Kulankan ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka beesha Mudulood, waxaana si kulul ay uga hadleen dilwadareedkii loo geystay macalimiintii dugsi qur-aanka ee lagu laayay deegaan 50 kilomitir u jira degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilwadareedkaasi la geystay. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay dadka in ay isdejiyaan, islamarkaana aan la horinin colaad kaleeto oo dhiig kale aan la daadinin. Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale, waxaana tacsi ay u direen eheladii ay ka geeriyoodeen macalimiintaas dugsi qur-aanka.
Geeridii naxdinta laheed, xasuuqa aheed oo ku dhacday ahalka maaragtay deegaankaas Warshiiq iyo Cadale u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta kalena hoh Alla ha yidhaahdo. Inay dowladda dhexe iyo midda dowlad goboleedka huba ay gacan mugle ka qaataan arrintaasu mid la aqbali karo amba raalli laga noqon karo ma ahan. Way soo noqnoqotay, waa doorbeel, waa dadnimo xumo. Arrintaasu waa loo wada istaagaa. Duubabkuna maanta iyo aad waxay uga tiiraansan yihiin arrintaas dhacday. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in sidaas ay wax u dhacaan.
Ayagana Janatulfirdows Allaha ka waraabiyo, waxay ka tageenna Allaha noo barakeeyo. Dadkii wuxuushnimadaas sameeyey waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ayagana gacanbir Ilaahay soo geliyo, ay waxay mudnaayeen la marsiin doono. Taasi kadib waxaan rabnaa oo runtii aad aan oga xunnahay haddaanana duubabkii dhaqanka in dadkii wax ku oolki ahaay mug walba meeshaas lagu layhaayo aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan markaan marka sii fogeyn halkaas lagu laayay dhaqaatiir oo runtii ilaa hadda aanan wax jawaaba iyo wax meel wax lagu sheegay aysan weli noo caddeen, oo dhaqaatiirtii bulshadaas lafdhabarka u ahayd meeshaas lagu laayay.
Waxaan isugu nimid inaan halkan tacsi uga dirno una duceyno dadkii culummada ahaa ee iyagoo kheyr ka shaqeynaya, qur-aanka Ilahay akrinaya, la laayay, la xasuuqay. Waxaan leenahay xusnul khaatima ay ku dhinteen. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay meel kheyr la geeyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaana ka dalbaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba, wax la aqbali kara maaha in dadka noocaas loo xasuuqo, kadibna aan la arkin gacan dowladeed oo qofba qofkay rabta oo aan wax dembi lahayn disho. Waxaa suurtagal maaha. Waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badan ka sugaynaa jawaab dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba in tallaabo laga qaado.
Allah u naxariisto inta dhimatay, wakhtigoodiyaa galay, laakiin waxau ahay waxaan rabnaa inaan dhib kaleento uusan dhicin inaan isugu nimaday walaalahayna kaleento. Waxaan rabnaa dhib kale inaysan ridinin, Ilaahay dartiis inay kusii sabraan, waana laysu imaan doonaa. Waana waxawaaye wax shalaya beriga bilowda maahan. Mar walba uun haddii la qaboojiyo ragaa fidnada kacsho, Ilaahayna waa ogyahay, anukuna waa ognahay, raggaas waana eedi doonaan ninka maalin walba fidna inuu kacsho rabo. Ee waxaad yeelaysiin inta kale sabra, inta dhimatana Allahu naxariisto.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka beesha Mudulood, waxaana si kulul ay uga hadleen dilwadareedkii loo geystay macalimiintii dugsi qur-aanka ee lagu laayay deegaan 50 kilomitir u jira degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilwadareedkaasi la geystay. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay dadka in ay isdejiyaan, islamarkaana aan la horinin colaad kaleeto oo dhiig kale aan la daadinin. Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale, waxaana tacsi ay u direen eheladii ay ka geeriyoodeen macalimiintaas dugsi qur-aanka.
Geeridii naxdinta laheed, xasuuqa aheed oo ku dhacday ahalka maaragtay deegaankaas Warshiiq iyo Cadale u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta kalena hoh Alla ha yidhaahdo. Inay dowladda dhexe iyo midda dowlad goboleedka huba ay gacan mugle ka qaataan arrintaasu mid la aqbali karo amba raalli laga noqon karo ma ahan. Way soo noqnoqotay.
Waa doorbeel, waa dadnimo xumo. Arrintaasu waa loo wada istaagaa. Duubabkuna maanta iyo aad waxay uga tiiraansan yihiin arrintaas dhacday. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in sidaas ay wax u dhacaan.
Ayagana Janatulfirdowsa Allaha ka waraabiyo, waxay ka tageenna Allaha noo barakeeyo. Dadkii wuxuushnimadaas sameeyey waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ayagana gacanbir Ilaahay soo geliyo, ay waxay mudnaayeen la marsiin doono. Taasi kadib waxaan rabnaa oo runtii aad aan oga xunnahay haddaanana duubabkii dhaqanka in dadkii wax ku oolka ahaay mug walba meeshaas lagu layhaayo aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan markaan marka sii fogeen halkaas lagu laayay dhaqaatiir oo runtii ilaa hadda aanan wax jawaaba iyo wax meel wax lagu sheegay aysan weli noo caddeen, oo dhaqaatiirtii bulshadaas lafdhabarka u ahayd meeshaas lagu laayay.
Waxaan isugu nimid inaan halkan tacsi uga dirno una duceyno dadkii culummada ahaa ee iyagoo kheyr ka shaqeynaya, Qur-aanka Ilahay akrinaya la laayay, la xasuuqay. Waxaan leenahay xusnul khaatima ay ku dhinteen. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay meel kheyr la geeyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaana ka dalbaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba, wax la aqbali kara maaha in dadka noocaas loo xasuuqo, kadibna aan la arkin gacan dowladeed oo qofba qof ka rabta oo aan wax dembi lahayn disho. Waxaa suurtagal maaha. Waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badan ka sugaynaa jawaab dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba in tallaabo laga qaado.
Allah u naxariisto inta dhimatay, waktigoodiyaa galay, laakiin waxau ahay waxaan rabnaa inaan dhib kaleento uusan dhicin inaan isugu nimaday walaalahayna kaleento. Waxaan rabnaa dhib kale inaysan ridinin, Ilaahay dartiis inay kusii sabraan, waana laysu imaan doonaa. Waana waxawaaye wax shalay ee beriga bilowda maahan. Mar walba uun haddii la qaboojiyo ragaa fidnada kacsho, Ilaahayna waa ogyahay, anukuna waa ognahay, raggaas waana eedi doonaan ninka maalin walba fidna inuu kacsho rabo.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka beesha Mudulood, waxaana si kulul ay uga hadleen dilwadareedkii loo geystay macalimiintii dugsi qur-aanka ee lagu laayay deegaan 50 kilomitir u jira degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilwadareedkaasi la geystay. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay dadka in ay isdejiyaan, islamarkaana aan la horinin colaad kaleeto oo dhiig kale aan la daadinin. Dadkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo xubno kale, waxaana tacsi ay u direen eheladii ay ka geeriyoodeen macalimiintaas dugsi qur-aanka.
Geeridii naxdinta laheed, xasuuqa aheed oo ku dhacday ahalka maaragtay deegaankaas Warshiiq iyo Cadale u dhexeeya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta kalena hoh Allaha yidhaahdo. Inay dowladda dhexe iyo midda dowlad goboleedka huba ay gacan mugle ka qaataan arrintaasu mid la aqbali karo amba raalli laga noqon karo ma ahan. Way soo noqnoqotay, waa doorbeel, waa dadnimo xumo. Arrintaasu waa loo wada istaagaa. Duubabkuna maanta iyo aad waxay uga tiiraansan yihiin arrintaas dhacday. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in sidaas ay wax u dhacaan.
Ayagana Janatulfirdowsa Allaha ka waraabiyo, waxay ka tageenna Allaha noo barakeeyo. Dadkii wuxuushnimadaas sameeyey waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ayagana gacanbir Ilaahay soo geliyo, ay waxay mudnaayeen la marsiin doono. Taasi kadib waxaan rabnaa oo runtii aad aan oga xunnahay haddaanana duubabkii dhaqanka in dadkii wax ku oolka ahaay mug walba meeshaas lagu layhaayo aad bay noo xanuujinaysaa. Waxaan markaan marka sii fogeen halkaas lagu laayay dhaqaatiir oo runtii ilaa hadda aanan wax jawaaba iyo wax meel wax lagu sheegay aysan weli noo caddeen, oo dhaqaatiirtii bulshadaas lafdhabarka u ahayd meeshaas lagu laayay.
Waxaan isugu nimid inaan halkan tacsi uga dirno una duceyno dadkii culummada ahaa ee iyagoo kheyr ka shaqeynaya, Qur-aanka Ilahay akrinaya la laayay, la xasuuqay.
Waxaan leenahay xusnul khaatima ay ku dhinteen. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay meel kheyr la geeyo. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Waxaana ka dalbaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba, wax la aqbali kara maaha in dadka noocaas loo xasuuqo, kadibna aan la arkin gacan dowladeed oo qofba qofkay rabta oo aan wax dembi lahayn disho. Waxaa suurtagal maaha. Waxaan sidii ugu dhaqsiyaha badan ka sugaynaa jawaab dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba in tallaabo laga qaado.
Allah u naxariisto inta dhimatay, wakhtigoodiyaa galay, laakiin waxau ahay waxaan rabnaa inaan dhib kaleento uusan dhicin inaan isugu nimaday walaalahayna kaleento. Waxaan rabnaa dhib kale inaysan ridinin, Ilaahay dartiis inay kusii sabraan, waana laysu imaan doonaa. Waana waxawaaye wax shalaya beriga bilowda maahan. Mar walba uun haddii la qaboojiyo ragaa fidnada kacsho, Ilaahayna waa ogyahay, anukuna waa ognahay, raggaas waana eedi doonaan ninka maalin walba fidna inuu kacsho rabo. Ee waxaad yeelaysiin inta kale sabra, inta dhimatana Alluhu naxariisto. Ee waxaad yeelaysiin inta kale sabra, inta dhimatana Alluhu naxariisto.